Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan waana wanaagsan, saaxiibayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada telefishinka Bidhaan TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Marka hore, Rabadaan wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Waxaynala wadaagi doonaa qodobo waaweyn oo ka soo baxa golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Faa'iso Jeyte oo afka dartay in uusan Aadan Madoobe halkan aysan ahayn golaha wasiirada, uusan awood ku lahayn in xildhibaan uu xasaanadiisa u ka xayuubiyo. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Haddii aan ku bilaabno, guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta soo saaray go'aan culus oo ka dhan ah xildhibaan Cabdulaahi Xaanshi Abiib oo ka tirsan golaha shacabka, kaas oo horay laf dhuungashay ugu noqday dowladda federaalka ee hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Hase yeeshee, xildhibaankani oo marar badan fadeexad iyo musuq maasuq ka jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana warbixinno u gudbiyey hay-ado caalami ah, ayaa ugu dambayntii maanta laga eriyey, waa sida ay u sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya, baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee, kadib go'aan uu soo saaray guddoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, go'aanka oo lagu caddeeyey warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha, ayaa waxaa lagu sheegay in xildhibaan Abiib oo lumiyey xubinnimadii golaha shacabka sabab la xiriirta in uu soo xaadiri waayo laba kalfadhi uu yeeshay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Haddaba, Doctor Cabdulaahi Xaanshi Abiib ma uusan soo xaadirin golaha shacabka in ka badan laba kalfadhi oo xiriir ah, mana soo gudbinin sabab maangal ah oo ku saabsan maqnaashihiisa, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha. Waxaa kale oo lasii raaciyey: sidaas darteed waxa uu lumiyey xubinnimadii golaha shacabka si waafaqsan qodobka 59aad farqadiisa iyo qodobka 8aad farqadiisa afraad ee xeroosaadka golaha shacabka. Dhanka kaleeto, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa faray in si deg deg ah loo soo buuxiyo kursigani oo uu tirsigiisu yahay Hoob 201, deegaan doorashadiisuna ay tahay gobolka Waqooyi ama Somaliland sida loo yaqaano. Hase yeeshee, guddoomiyaha golaha shacabka isagoo oo dhaqangelinayo qodobka kor ku xusan, waxa uu ku wargelinayaa hay-adaha quseeyo in ay soo buuxiyaan kursiga ka bannaan iyaga oo loo marayo hanaan waafaqsan dastuurka, ayaa mar kale lagu yiri warqadda ka soo baxday golaha shacabka. Hase yeeshee, gabagabadii waxaa warqadda lagu yidhi go'aanka waxa uu dhaqangelayaa marka uu saxiixo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, wuuna u saxiixay, sida ay ku sheegeen qormo ay soo saareen golaha baarlamaanka. Xildhibaankan la eriyey ee Cabdulaahi Xaanshi Abiib ayaa xilligii doorashada ku soo baxay kursiga oo uu horay ugu fadhiyey wasiirkii horeete ee maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, isna gebi ahaan iskaga baxay siyaasadda Soomaaliya oo dib ugu noqday Somaliland. Hase yeeshee, xildhibaan Faa'ise Jeete ayaa afka furatay iyada oo sheegayso in uusan guddoomiyaha baarlamaanka oysan halkaani ahayn golaha wasiirada oo xilka sidii doono looskaga beddelayay, xasaanadda xildhibaankana aysan ahayn in meel looga dhaco. Hase yeeshee, xildhibaanka waxa uu leeyahay in loo yeero nana lala fadhiisto, in markaasi waxa uu ku maqnaa laga xog warayso. Kadib haddii uu yeerista xildhibaanka loo yeeray uu imaan waayo, waxaa waajiba inuu golaha baarlamaanka markaasi xeer hoosaadkiisa oo qabto. Laakiin meeshan waxaa iga muuqata, ayay leedahay, dagaal ka dhexeeyo guddoomiye Aadan Madoobe iyo xildhibaan Abiib in xilka looga tiriyey. Hase yeeshee, xilkaani ayaa gadaal waxa uu ka riixayaa, sida la sheegay, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama in badan isku dhaceen xildhibaankani iyo madaxweynaha. Hase yeeshee, golaha baarlamaanka ayaa si adag uga soo horjeestay xildhibaankani maanta shaqada laga fariisiyey, weliba si arxandarro ah loola dhaqmay, waa sida ay sheegayaan xildhibaanada golaha shacabka. Hase yeeshee, xildhibaan Faa'iso ayaa si adag ula hadashay guddoomiyaha Aadan Madoobe. Hase yeeshee, Aadan Madoobe qudhiisa ayaa go'aankani uu ku degdegay maanta uu soo saaray, isaga oo ka baaqsan karo nana u yeeri karo xildhibaankani, isaga oo u diri karo guddi hoosaadka golaha baarlamaanka. Hase yeeshee, dagaal culus ayaa ka dhex bilaaban doono guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha shacabka xildhibaanada ka soo jeedo waqooyi ee Somaliland. Hase yeeshee, xildhibaankani sidaani miyaa xasaanadda loo dhaafi doonaa, mase xasaanadiisa wuu sii haysan doonaa oo waxaa dusha laga saari doonaa lacag ganaaxa ay ganaaxi doonaan golaha baarlamaanka iyo Aadan Madoobe xisbigiisa? Hase yeeshee, Aadan Madoobe ayaa culays weyn uu saaran yahay si xildhibaankani loo dhaafiyo.
Maadaama la doonayo xildhibaan ay wataan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudi, xildhibaankaasi oo la doonayo in lagu qanciyo booskii Jihaan oo loo magacaabay arrimaha difaaca ee gaashaandhigga. Hase yeeshee xildhibaankani ayaa fursad weyn waqti xaadirkani dowladda federaalka Soomaaliya ku heshay, waxaana loo baasay Aadan Madoobe si uu xildhibaankani golaha shacabka uga soo saaro warqad. Hase yeeshee maanta ayaa laga soo saaray warqaddaasi. Xildhibaan Abiib oo qudhiisa aan weli aanan ka hadlin ama saxaafadda aana la hadlin ayaa waxaa laga sugayaa in uu saxaafadda la hadli doono maanta. Warqaddan laga soo saarayna oo xildhibaan Abiib uu iska difaaci doono ama sidaani uu xildhibaan Abiib ugu tegi doono. Wixii ku soo siyaado wararkaani waxaad ku maqli doontaan wararkeenna xiga hadduu Eebbaweyne nafta baaqi ka dhigo.
Dhammaan waad salaamantihiin. Waxa ugu muhiimsan markay noqoto xisaab xidhka, waxaan ka soo qaadaa si dadku u fahmaan ee ugu dhibta yar inaad tahay kambani. Kambanigaaga aad leedahay waxaa kugu baxa kharash, waxaa ku soo gala dakhli. Markaad bisha dhammaato, waxaad rabtaa inaad isku dheelitirto oo eegto imisaa kaa baxay kharash, imisaa ku soo galay, ma khasaaraad ku jirtaa mise macaash. Dowladduna way la mid tahay. Xisaab xidhka la soo gudbiyey waxa uu yahay mid aan saxin. Sababtuu yahaana sheegaya. Waxaa la rabaa golaha shacabka loo sheego oo la yidhaahdo xisaabtii waa la soo xidhay. Waxaa la rabaa inaad guriga ka soo eegto xagga sare. Waxaa laga yaabaa guriga inay qashin dul yaaran yahay xagga sare, ma arkaysid. Haddii xisaab la xidhayo, sida loo soo gudbiyo ta guud waa in la soo raaciyaa wasaarad kasta, hay'ad kasta, kharashka ku baxay, mushaharka ku baxay, gunada ku baxay ee bil walba lala baxay, ee bil walba laga saaray. Sharciga miisaaniyadda waxaa loo yaqaanaa sharciga maareynta maaliyadda. Waxaa la baasgareeyey oo baarlamaankan iyo aqalka sare iyo aqalka hoose ay saxeexeen 2019kii. Wuxuu leeyahay golaha shacabka ayaa iska leh iyo golaha aqalka sare ayaa iska leh ansixinta xisaab xidhka, laakiin maxaa laga rabaa? Inay soo marto process. Marka hay'adi soo qorato lacagteeda, waxay soo maraysaa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu waxay eegtaa in accountkaasi lacag ku jirto, waxay soo qorteena wixii saxdaya. Kabacdi waxaa loo soo gudbiyaa xisaabiyaha guud. Xisaabiyaha guud wuxuu ku lifaaqaa resiidyadii iyo documentkii loo baahnaa. Intaa markuu dhammaystiro, waxaa loo gudbiyaa bangiga oo account gaarka ee ku qoran laga soo saaro. Hantidhoorka shaqadiisu waxay tahay inuu eego in processkii lacagta lagu soo saaray uu sax yahay kale. Waxaana ku jira xeerka, haddii la mari waayo dembi qaran baa la galay. Waxaa markaa loo baahan yahay inuu xeeralaaliyuhu uu baaritaan ku sameeyo isagoo adeegsanaya hantidhoorka riboodka soo gudbiyey. Marka waxaan ka codsanayaa mudane wasiir, maalinta dambe ee la galayo, loo gudagalayo, inay halkaas ka soo xaadiriyaan guddoomiyaha bangiga dhexe, hantidhoorka guud, xisaabiyaha guud, xeraaliyaha guud iyo agaasimaha waaxda dakhliga iyo agaasimaha waaxda miisaaniyadda. Haddaan rag dadkaa loo igmada shaqadaasi ayna xaggan ka joogin, xisaab golaha shacabka uu ansixinayo, uu meel marinayo ma jiro. Waa mabda'a u yaalla xisaab xirka adduunkoodiina waa laga yaqaanaa. Haddii $10 lagala baxay, waxaan rabaa $10-ka inaan ogaado halkay martay, maxaa lagu qaaday, rasiidkeedii way wadata. Laakiin ba hal qalalan oo lagu leeyahay 10 milyan baa ku baxay adag adeeg, agab iyo adeeg, ma ansixinayno. Marka systemka dowladdu leedahayna system la bedeli kara maaha. Marka dib ha iskugu noqoto wasaaradda maaliyadda, mudane wasiir, oo hanala hor keeno dadkii waxaan u qaabilsanaa Haddii dembi la galayna, xeeraalyuhu muxuu dembigaa u baari waayey, uu maxkamadu saari waayey? Waxay noqotay miisaaniyadda lagama hadal miya bis? Waa inoo yihi miisaaniyadda.
Lama gaarin, xildhibaan. Wixii nidaamkeena, wixii sharcigeena waafaqsan aa la fulin doonaa. Heer ilaalinta weligeedina looma keeni jirin xisaab xirida. Marka arrimahaas dhan lama soo marin. Marka hadda adiga jawaabkeel kuma harsana, wixii sharciga waafaqsana lagu dhaqmi doonaa, laakiin taas maaragtay wixii nidaamka waafaqsanayna waa diba loo dhigi doonaa. Raalli ahaaw, miisaaniyadda gadaal ay noo jirtaa.
Okay, miisaaniyad ka hadli maayo, laakiin guddoomiye, waxaa qalad ah xeerka xisaab xirka waxaa ku taala haddii la mari waayo habkii loogu talagalay, waa sharciga inagu marinay, sharciga kama tallaabsan karno.
Raalli ahaaw bes bes xildhibaan, waa kaa dhammaatay.
Waxaa ku taala xeer ilaaliyaha guud waa loo baahan yahay.
Raalli ahaaw, waa kaa dhammaatay xildhibaan, raalli ahaaw.
Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, xildhibaan.